Hadda arrinkan ay dowladuhu aqoonsanayaan, ay aqoonsanayaan iyomay aqoonsanayaan, waxaa la aqoonsanaya maamulka Xamaas ee Qase ka taliya ilaa Rafax maamula, mise waxaa la aqoonsanaya maamulka Maxamuud Cabaas ee ka taliya Daanta Galbeed ilaa lasoo gaaray Raamalla? Aqoonsi lagu dhacay dhulweynaha Falastiintu halkee bay noqonaysaa? Marka si guud markaynu u eegno, iyaga wuxuu faa'iido u yeelanayo keliyaata maamulka guud ee Falastiin horta wuu qaybsan yahay. Daanta Galbeed waxaa ku shaqeeya Maxamuud Cabaas, dhinaca Qasana Xamaas baa ku shaqeysa. Kala qaybsanaanta horta Falastiin gudaheeda ka jirtay ayaa arrinkan wax faa'iido ah, haddii maanta Falastiiniyiintu maamulkoodu isku duwan yahay, faa'iido keeni lahay.
Halkani waa MMTV. Daawadayaal, qodobka ugu weyn warka caalamka waxa uu ahaa ilaa xalay aqoonsiga ay Falastiin aqoonsadeen saddex dal oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Haddaba waxaynu eegi doonaa saameynta ka dhalan doonta aqoonsigan ay dalalkan Spain, Norway iyo weliba Ireland ay ku dhawaaqeen in ay siinayaan Falastiin. Falastiin waxaynu ognahay in tan iyo bishii Octoobar 7deedii in duulaan culus lagu hayo halkaas oo dad 50,000 oo qof u dhowi ay ku dhinteen duqeymaha dhinaca cirka, dhulka iyo badda ee ay ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiintu. Haddaba muxuu aqoonsigani Falastiin uga dhigan yahay ayaynu ku eegi doonaa falanqeyntan oo uu marti iigu yahay Axmed Xuseen oo alaaba arrimaha dhacdooyinka caalamka ka falanqooda. Axmed, haddii aynu isdul taagno ugu horeyn aqoonsigan ay siiyeen dalalka qaaradda Yurub ka tirsan oo saddex dal ahi, muxuu la macno yahay oo aan odhan karnaa wuu soo kordhin karaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan salaam ku salaam adiga iyo howlwadeynaha TV MMTV. Haddaynu in yaroo kooban yaro dul istaagno, tan iyo intii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil 7dii Oktoobar, waxaa la qiyaasaya ilaa dad 36,000 oo qof inay ku dhinteen, ilaa 80,000 oo qofna ay dhaawac soo gaareen. Dadkaasoo badan caruur iyo dumar iyo dad waayeel u fara badan, ilaa 1 milyan ku dhowna ay barakaceen oo laga barakiciyey magaaladii ay deganaayeen Gaza, oo iyagoo hadda u guuray dhanka iyo Rafax. Waxaanu soo lahay hadda maaha markii koowaadee dalal Yurub ka mid ah ay aqoonsi siiyaan Falastiin inay noqoto dowlad ka madax bannaan Israa'iil. Waxaynu ogsoonahay ilaa sideed dal oo hore oo aynu soo qaadan karno Jega, Poland iyo Sweden in iyagu hore aqoonsi u siiyeen 2014kii inay nabadda Bariga Dhexe ku jirto iyo Israa'iil iyo Falastiin inay si silmi ama si u wada noolaadaan nabad qaba, in labadaa dal laga dhex dhaliyo wax loo yaqaano two state solution, oo ahaa heshiiskii soo baxay 1993kii Oslo ka dhacay Maraykanku uu riixi ahaa haddii la doonayo Bariga Dhexe inuu nabad noqdo in laba dowladood ay kala noqoto oo laga daayo tan ay Israa'iil doonayso ah one state solution. Israa'iil waxay doonaysaa iyadu in hal dowlad ay wada noqoto, iyadu ay halkaa dowladna iyadu ay wada maamusho. Haddaba tan iyo shalay ay markii saddexdaa dowlad ay ku dhawaaqeen inay aqoonsi siinayaan, oo weliba aqoonsigaa ay muddeeyeen 28ka bisha oo usbuucan soo socda noqon doona, oo ayagu hadleen, oo waxaa aad iyo aad u hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Norway Jonas, oo isagu sheegay haddii la doonayo nabad ka dhalata Bariga Dhexe iyo in colaadaas istaagto, xasuuqana Israa'iil ay joojiso, waa in la helaa dowlad madax bannaan oo ay Falastiin leedahay. Taasaa xal ugu jira. Taana waxaa sii ayiday oo isaguna go-aan ka mid lamida qaatay mas-uul u sareeyey ama waxaan oran karnaa wasiirka arrimaha dibadda u hadlay Isbaanishka, oo isagu laftiisa wuxuu u gudbiyey baarlamaanka toddobaadkan soo socda inay cod u qaadaan oo ay gacantaha ku sameeyaan sidii loo aqoonsan lahaa Falastiin. Haddaba arrinka muhiimka waxa weeyaan, maxay Falastiin arrinkan uga dhigmi doona oo iyada faa'iido ahaan uga noqon doontaa? Dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin arrinkani wuxuu noqon doonaa un in la ogaado xuquuq Falastiin ay leedahay, oo ah Falastiin xaq ka maqnaa inay raadsan karayso, laakiin hadda wax saa u sii weynay soo kordhinaysa haba yaratee, iyadoo inagoo sheegi doono deegaamada u faraha badan leh hadda inay Israa'iil ay gacantaba ku hayso.
Okay, way maxay markaa aqoonsigan ay la siiyey Falastiin ee magaranaysa ay dalalkan reer Yurub qaarkood ay siiyeen, maxay kaga jawaabtay Israel?
Israa'iil waxay u yeedhatay labadii safiir ee ka joogay Sweden, ka joogay Norway iyo Ireland. Waxay dalbatay oo ugu baaqday, waxay tiri tashi baan la geli doonaa, kana aamusi maay bay yidhaahdeen labadaa dal waxay ku dhawaaqeen. Sidaas sidii lamida waxay u yeedheen oo iyagana yidhahdeen toddobaadka waxaan u yeedhaynaa safiirka u fadhiya Isbaanishka. Arrinkaa faragelinta ay sameeyeen waxay kaloo sheegeen, waxay yidhahdeen saddexdaa dal waxay ku dhaqaaqeen ah inay aqoonsadeen Falastiin inay dowlad madax bannaan tahay, waxay xoojinaysaa bay yidhahdeen iyagu waxay u yaqaanaan oo afkooga dee xaggooga uga yaqaanaan argagixisada Xamaas bay yidhaahdeen, iyo arrinkan wuxuu sii xoojinayaa bay yidhahdeen saameynta Iiraan ku leedahay mandaqadda. Sidaa darteed saddexdaa dalba xiriirkii u dhexeeyey Israa'iil iyo saddexdaa dal ee Yurubba hoos u dhac baa ku yimid, maadaama saddexdii safiirba Ay u baaqeen oo yidhahdeen tashi baynu la gelin doonaa. Sidaas lamida waxaa isaguna arrinkaa si aan uga sii fogeen uga hadlay Aqalka Cad, oo waxay yidhahdeen arrinkan dal kastaaba go'aanku qaadanayo isagu xaq buu leeyahay bay yidhahdeen. Annagu cadaadis ma saari karayno, kuna cadaadimayno dowladuhu go'aanka ay ka qaadanayaan inay Falastiin iyagu aqoonsadaan. Dal kasta u madax banaan, laakiin waxaa fiican bay yidhahdeen inaan lagu degdegin aqoonsan hadda.
Okay, Qaramada Midoobay iyaduna aynu maalmo dhoweed arkayno iyaguna ka hadlayay qadiyadda Falastiin, iyagu muxuu sal ku hayay go'aanka soo saaray?
Qaramada Midoobay bishan dhexdeedii, May horaanteedii, Golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 193 dowladood waxay cod gacantaaga ku sameynayaan Falastiin ma ka mid noqon karaysaa xubin joogto ah oo lagu soo biiriyo dadka codka ku leh Qaramada Midoobay. Golaha loo dheeyay Qaramada Midoobay, 143 dowladood oo ka mid ah 193-ka dowladood waxay ogolaadeen inay Falastiin ka mid noqoto xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, taas oo laf dhabar, taasoo ku noqotay lafjab ku noqotay dowladda Israa'iil. Oo waxaynu arkaynay wakiilka u fadhiya New York ee Qaramada Midoobay inuu charterkii UN ta jarjaray, uu yiri charter wax la yidhahdo UN haba yaraatee ma jirto. Macnaheedu taas waxay ku tusaysay Israa'iil inaanay Qaramada Midoobay waxba iskaga tirin, maadaama dhaqaalaha ugu badan ee UN ay Qaramada Midoobay ku shaqeyso uu Maraykan bixiyo, Maraykanna ay ka mid tahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda in la ilaaliyo Israa'iil. Waxay yidhahdeen anagu wax charter loo UN la yidhahdo haba yaraatee aanu ixtiraamina ma jirtee, sida loo kala awood yahay baa loo kala soconaya. Arrinkaasna wuxuu ku ahaa un dhirbaaxo labaad. Marka dadku waxay leeyihiin saddex dhirbaaxood baa ku dhacay Netanyahu bishan gudaheedii: waa Falastiin oo loo ogolaaday inay Qaramada Midoobay ka mid noqoto, iyo waarankii loo soo jaray isaga oo fadeexadii ceeb ku keenay, iyo saddex dal oo Yuruba oo aqoonsaday. Saddexdaa dhirbaaxba waxay ku dhaceen maamulka Netanyahu, waxay hoos u dhigeen sumcaddii iyo awooddii ay Israa'iil ku lahayd dunida iyo haybaysashadii ay ka haybaysan jireen dowladaha jaarka leh ee Carabtu. Ayaa waxay tustay inaanay dowladda Israa'iil aanay sumcaddeedii adduunyada ku lahayd hoos u dhac weyn ku yimaadeen. Taasaa waxay keenaysaa hadda in dowlado fara badanna sida Faransiisko kale uu isaguna sheegay inuu hadda uu ka tashanayo inuu aqoonsi siiyaba Falastiin.
Okay, maxay markaa waxaan dhami uga dhigan tahay Falastiiniyiinta? Waan ognahay in sanadkii u dambeeyey ay mashaakilaad badan oo dhinaca magaranaysa nolosha ah iyo cunuqabatayno iyo dhimasho iyo dhaawacba ay iyo burburba ay magaranaysa la saaxiib ahaayeen.
Falastiin markaan eegno, maamulka guud ee Falastiin horta wuu qaybsan yahay. Daanta Galbeed waxaa ku shaqeeya Maxamed Cabaas, dhinaca qasana Xamaas baa ku shaqeysa. Kala qaybsanaanta horta Falastiin gudaheeda ka jirtay ayaa arrinkan wax faa'iido ah, haddii maanta Falastiiniyiintu maamulkoodu isku duwan yahay, faa'iido keeni lahay. Hadda arrinkan ay dowladuhu aqoonsanayaan, ay aqoonsanayaan iyomay aqoonsanayaan, waxa la aqoonsanaya maamulka Xamaas ee Qase ka taliya ilaa Rafax maamula, mise waxa la aqoonsanaya maamulka Maxamuud Cabbaas ee ka taliya Daanta Galbeed ilaa lasoo gaaray Raamalla? Aqoonsi wax lagu dhacay dhulweynaha Falastiintu halkee bay noqonaysaa? Marka si guud markaynu u eegno, iyaga wuxuu faa'iido u yeelanayo keliyaata in la ogaado dad Falastiin la yidhahdo adduunyada ku nool yihiin oo xuquuq leh, xuquuq raadsan karaya, xuquuq siyaasi leh, xuquuq nololeed leh, maadaama ogsoonahay in ka badan dhowr milyan oo qof oo ku nool Gaza 6dii sane u dambeeyey inaanay cuntana soo gelin, biyana aanay helin, dawooyin aanay helin, oo go'doomin lagu sameeyey oo dowladaha jaarka laha Gaza ay ka xidheen. Taas ayaa waxaa laga yaabaa in dowlado fara badan ay yidhahdaan war dad dinkani ka midaba meeshan ku nool oo bini aadanay, bal cala aqal haddayna waxba tarin, bal xadka u furo, dawooyin iyo adeegyo caafimaad iyo biyo siiya. Taasaa laga yaabaa.
Okay, marka waynu ognahay Falastiin dhulkeeda muddo dheer ilaa 1948-dii markii Israa'iil lagu deegaamiyey ama lasoo dejiyey halkan iminka ay degan yihiin, way ku fidayeen dhulka ay Falastiin magaranaysa ay lahayd, oo dhul badan oo la haysto oo Falastiiniyiintu leeyihin ayaa jira. Marka aqoonsigan la aqoonsanayo xaggee ayuu ka bilaamayaaba laleeyahay xadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ama dowladnimadooda cabirkeeda dhul intee leeg ayuu ku fadhiyaaba leeyihin? Ma dhulka Israa'iil haysato, ma inta ay maamulaan, maxaa halkaasi ku jira?
Marka in yar oo kooban aan Falastiin eegno, horta Falastiin waa dalka ku yaala bariga dhexe oo xuduudna Lubnaan la leh, Jordan la leh, Syria la leh. Waa dad waxaa la yidhahda waxaa ku nool ilaa 5 milyan oo qof. Markaan eegno xageeba xad noqonaysa haddii la aqoonsado Falastiin, waxaa jira dhowr meeloodba waa la calaameeyey. Qaybta koowaad waxaa la doonayaa xad, horta xadka intaan la gaarin horta waxay miiska marka hore soo dhigay caasimad xagge laga dhigi doonaa. Marka caasimadii dhowr meelood baa lasoo dhigay in laga dhigo Qasa, qaarkoodna meel waxay ka daayo Qudus iyada laftiga labaha loo qaybiyo, maye Daanta Galbeed ha laga dhigo, maye Raamala ha laga dhigo. Waxaa kaloo dameeyey oo meesha hadda la isku waafaqay ahayd Green Line meel la yidhaahdo oo Daanta Galbeed u dhow ayaa waxay noqon doontaa bay yidhahdeen xadka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Laakiinse intaan xadkuba dhicin, Falastiin horta dhulmoo yaalla baa isweydiina. 42% Daanta Galbeed waxaa deegaamaysa Israa'iil. Hadda waxaa lagu qiyaasayaa 769 degmo Oo daanta galbeed ee ayay Israa'iil ka dhistay, oo u badan guryo degsiima iyo dhul beeraley ah. Ilaa waxaa ku noolay lagu deegaamiyey daanta galbeed 1 milyan oo qof oo Yuhuudiya. Wuxuu Israa'iil ku maalgelisay balaayin dollar daanta galbeed. Markaa way adag tahay hadda haddii la aqoonsadana, dhul badan oo Falastiin u yaala haba yaraatee ma jirto. Haddii aqoonsi dhacana, waxay gacanta waxay kusii jiri doontaa Israa'iil, maadaama oo Falastiin dhulka u yaalaa uu yahay dhul yaroo kooban oo qaybna la barakiciyo, la gaarsiiye xagga iyo xadka ay la wadaagaan Masar oo ereyada lagu haya Rafac oo dhinacan Qisaba laga saaray, qaybna lagu ururiyey dhinacan kale Jordan oo daanta galbeed lagu ururiyey. Haddii ay dhacdo aqoonsi oo dowladaha adduunka isku waafaqaan in Falastiin la siiyo, ay noqoto dowlad ka madax bannaan Israa'iil oo la qaato two state solution, laba dowladood oo kala madax bannaan, xadka usoo hari doona wuxuu noqon doonaa xad kooban, maadaama oo deegaamintu ay maalin walba socoto oo dhul cusub iyo deegaamin cusub ay Israa'iil ay sameyn doonto. Marka dhulka u hadhay Falastiin hadda waa dhul yaro kooban, waxaana laga yaabaa inta ay jiitamayso qadiyadda Falastiin iyo aqoonsigeedu inay Israa'iil lasii labalaabanto Deegaameynta iyo dhul ay qabsataba.
Oo dhul badan sii qabsato. Okay, ugu dambeyntii, waynu ognahay in dhowaana maxkamadda ICC ay soo saartay dalab ah in lasoo xidho Netanyahu. Qaramada Midoobey waan arkaynaa in ay leeyihiin Falastiiniyiintu xuquuq ayay leeyihiin oo hal magaranaysaay xubinimada Qaramada Midoobey ha loo ogolaado. Waynu arkaynaa in dalal reer Yurub ahi ay ku dhiiradeen inay aqoonsadaan. Waxaas oo dhan marka la isu geeyo, Israa'iil maxay ku tahay?
Saddexdaa qodob marka laisu geeyo, Israa'iil waxay gashay dabin bayn odhan karna, waxay gashay dabin siyaasi ay ku dhex dhacday, inkastoo dabinkaa siyaasiga ay haysato saaxiib weyn oo Maraykanka oo Blinken oo Koongareeska u khudbadeynaya, isagoo ka hadlaya waarankii qabashada Netanyahu iyo wasiirka difaaca loo jaray, wuxuu yidhi waa in maxkamadda dembiyada iyada lafteeda la ciqaabaa buuri, maadaama maxkamadaasi iyadu marka laga hadlayo iyadu jiritaankeeda iyo siday tahay aanay dowladda Israa'iil aanay ka mahayn dowladihii saxiixii heshiiska ay ku taagan tahay, oo aanay maxkamadduna lahayn jurisdiction ama dee ciidan soo qabanaya qofkii dembiga sameeyey aanay jirin, dhaqaalaha ugu badanna uu Maraykanku siiyo. Ayaa soo ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii Falastiin la aqoonsado, buu yidhi Blinken, dowladaha adduunyada ku nool gaajan ku waqtiin doona. Marka Israa'iil markaynu eegno saddexdaa dhardhaar ee ku dhacay oo ah in saddex dowladood Yurub ay aqoonsi siiyeen, waana soo qabasho Netanyahu loo jaray, 143 dowladoodna u ogolaaday inay UN-ta ka mid noqdaan.
143.
143 dowladood Oo ka mid a 193-ka dowladood ee Qaramada Midoobay ku jira ay u ogolaadeen inay xubin noqdaan.
Saddex afar dowladood.
Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa Israa'iil inay go'doon ay gashay, maadaama uu ku dheeraaday inay xal ka keento dagaalkii Qise ka bilaabmay Oktoobar 7-deedii. Taasaa waxay soo dedejin doontaa haddii aanay maareyn dagaalkaas ama siyaasad ahaan aan lagu maareyn ama ciidan ahaan, labada dee ciidamo aanay adkaanin, inay xalkuna sii fogaado, Israa'iil uu Maraykanku garabkeeda kasii baxo, maadaama aynu ognahay 5 bilood kadib doorashooyinka Maraykanka ka dhici doonaan oo isaga laftigiisa uu ka baqanayo odayga Biden la yidhaahdaa in arrinkaa dagaalka Qise uu saameyn ku yeesho. Oo waxa laga yaaba isaga laftiisu siduu 4 bilood ku ahayd siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku Israa'iil ku ahayd hadda inay wax badan ka bedeleyso. Aynu arkayno inuu isagu haddana laftigeeda ugu ololeynayaba dowladuhu hadday aqoonsadaan wax dhiba inaanay ku jirin. Waxaasoo dhan marka isku soo ururina, waxa weeyaan waxay u badan tahay Israa'iil iyo dunida la isbari doono oo la odhan doono Israa'iil waa taa. Hadhowtana la dhici doonto dowlado fara badan oo gobolka ku yaala iyaga laftigoodu inay kusoo dhiiradaan oo la yidhahdaba ha loo hiiliyaba.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo alaaba ka faalooda arrimaha dhacdooyinka caalamka, oo aanu maanta qodobkeena ku saabsan falanqeynta qodobkaasi aynu ku eegeynay aqoonsiga Falastiin la siiyey oo ay siiyeen dalal ka mid ah kuwa qaaradda Yurub. Intaanu falanqeynta lamid kuma doona, waxaan idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.